Dhallinyaradii aan ka nimid xagga baddii meelaha jireen oo gaalada la noolaa waxay soo weydiiyeen su-aal ah: sheekha, waxaad noo weydiisaa, maadaama aan gaalana nool yahay, marmar waxaan siinaa lacag haraambey ah ama iskuul ama kaniisad. Marka iskuul waxay yidhahdeen dhibba male, waan ognahay, waa waxbarasho, but lacagaha ayna weydiisanaan leeyihiin kaniisadaha noo siiya dartood oon u bixin annagoo og inaan kaniisad lagu dhisayo, diinta maxay ka qabtaa? Tan labaad, su-aal kale uu soo weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa jirta islaan aayada ee aabbahay uu ka dhintay ama eedaday siday Soomaaliduba u taqaano, macnaha islaan aayaday ah oo aabbahay uu ka dhintay buu yidhi, ama haddaba eedaday siday Soomaalida u garanayso, zakada ma siin karaa maadaama aabba uu dhintay? Iyada zakadii ma siin karaa? Tan saddexaad wuxuu yidhi ilmo ila dhashay oo aabbaha uu ka dhintay laftirkiisa oo waxaa jiru yiri joogo, iyagana sidoo kale lacagaha zakada aan bixiyo wax ma ka siin karaa? Saddexdaas su-aalo, sheekh. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiniisadda ama kiniisadaha lacagaha loo ururiyo waxba laguma dari karo, waxbana laguma bixin karo. Maxaa yeelay waa tacaawun cala alismi. Kiniisaddu waa meel Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo, shirki lagu sameeyo. Marka meel shirki lagu sameynayo haddaad ugu kaalmayso, adiguna dembigaa lagu sameynayo qeyb ka tahay. Walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, cid dembiga xadgudub samaynaysa ha ugu kaalmaynina. Marka ma bannaana, iyada keliya mehe, meeshii xumaan lagu sameynayo o dhan in gacan laga geysto waa khalad, waana dembi waayo. Maxaa ruuxa muuminka waxaa la rabaa inuu dembiga kahdo oo qalbigiisu dhibsado, ee inuu gacan ka geystaa maba ahaba. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarka inaad gacanta wax kaga qabato, haddaad keli weydo carabka, haddaad keli weydo inaad qalbiga ka kahato, iimaan intaasaa ugu tabaryar. Laakiin munkarkii inaad qeyb ka noqoto, iyadu taasi wax wey meesha kuma jirto. Qodobka labaad, su-aasha labaad, islaan aabbihii ka dhintay oo aayadii ah ama eedadii siday Soomaalida qaarkood u yaqaanaan, sekada ma siin karaa? Jawaabtu waa haa. Hadday dadkii sekada uu Qur-aanku siiyey sifaadkii hadday leedahay qaar ka mida, isla markaana biilkeeduusan waajib adig kugu ahayn, waad siin kartaa. Waa dadka sakadu ku bixi karto, hadday miskiin tahay, faqiir tahay, daynaysan tahay, dadkii sakada la siiyey hadday ka mid noqoto. Waxaa la mida su-aashii saddexaad oo ah caruur walaalkii dhalay miya? Walaalo waay. Carruurta walaalaha ah laba mid waayo. Haddii ayna nafaqadooda iyo biilkooda adig ku saarnayn oo ayna waajib kugu ahayn, waad siin kartaa, sakada way ku baxdaa. Haddii nafaqadooda iyo biilkooda iyo korintooda adiga ku saaran tahayna oo cidi ayna kaa xiginna, markaasi sakada ma siin kartid. Waxaa loo diidaya waxa weeye adigiibaa intifaacsanaya sakadii iyaga aad siinaysa oo waxbaad ku baajisanaysaa, aday dib kuugu soo yaro noqonaysaa nafcigeeda, taasaa la diidaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Macalin ba wuxuu leeyahay, waxaan nahay macalin dugsi, xilliyada iskuullada ay furan yihiin ciyaalka wakhti uma helaan Qur-aanka. Marka cunug waxaa laga yaabaa inuu soo daaho, markuu dugsiga u yimaado wax yaran cashirkaan u akhriyo, waxaa laleeyahay wakhtigii waa dhammaaday macalin, ee ardaygii soo daa. Waxaa laga yaabaa marka wiig canugii inuusan sidii la rabay uusan cashirkii Qur-aanka u qaadanin. Marka dadaal iyo juhdi xaggayga nusqaan ka yimidna ma aha, waa xagga iskuulkii iyo wakhtigii ou aada ugu yaryahay canugii. Marka dakhliga noocaas iga soo galaya dugsiga wax dembi miyaan ku leeyahay?
Wuu ka qaadanaya. Masalada ku saabsan macallinku wuxuu ka qaadanayo qur-aanka ku qaadanayo iyo sida ay xalaal ugu noqon karayso calaa madhabka qaba marka la qabto in qur-aanka baridiisa ujuuro lagu qaadan karayo haddii madhabkan la qabto, waxay ugu bannaanaan kartaa inuu waalidka ilmaha dhalay kolba sida heshiisku u dhex maro inuu u ilaaliyo. Leanna masalada waxaa loo yaqaanaa waa ijaara, yacni ijaaraduna waxay u baahan tahay wixii lagu heshiiyey inay labada dhinacba ilaaliyaan. Waalidka waxaa laga rabaa in laga helo ujuuradii lagula heshiiyey, macallinkana waxaa laga rabaa muddadii iyo wakhtigii iyo dadaalkii lagula heshiiyey inuu la yimaado. Sidaasay xalaal ugu noqon kartaa waxa uu qaadanaya. Xagga wakhtiga marka haddii laga hadlayo ilmaha imaanshihiisa iyo waxay ku xidhan tahay waalidku wuxuu ilmaha wuxuu kula heshiiyey macallinka wakhtiyada uu imaanayo. Hadduu waalidku wakhtiyada iyo wakhtiyadaasi ayuu kuu imaanaya oo xagga waalidka markaa wax kadib dhacaan macallinkiina diyaar u yahay, markaas waxa weeye macallinka ujuuradiisa ma saameynayso. Sababta waxa weeyaan caqdigii iyo heshiiskii iyo qaabkii loo heshiiyey ilmaha in loo keeno wakhtigii lagu keeno waalidka xaggiisa ay wax kadib dhaceen, macallinkuna meeshuu u fadhiya, sidaas daraaddeed ujuuradiisu wax ma noqonayso. Laakiin ilmaha marka loo keenayo muddaduu la joogo iyo wakhtiguu la joogo iyo dabagalkiisa iyo ka warhayntiisa waa inuu macallinku ku bixiyo dadaal ku bixiyo. Muddada uu la joogo iyo saacadaha uu la joogana waa inuu bixiyo juhdigii dadaalka ugu badan ee suuroobi kara ee uu bixin karayo, usan waxba hakranin, uuna sidoo kale ka mashquulin ilmaha ka mashquulin, oo waa ammaano isagaa loo keenay, waana ujuuro xoolihii waxbuu ku xalaashanayaa, waa inuuna marka waxa waxyaalo kale kaga mashquulina juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo attentionkiisa waa inuu isugu geeyo siduu ilmaha wax u bari lahaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Nin baa wuxuu leeyahay anoo masaajid dhisahaya baa nin gaal ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi lacagtan masaajidka ku dar, lacagtan isagay ka timid, marka lacagtaa gaalku ii keenay masaajidka ma ku dari karaa? Isla isagabaa wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, kaali qur-aan isa lacag masaajid buu dhisahay ninkan, marka lacag buu u keenay, wuxuu yidhi masaajidka ku dar oo ku dhis, marka lacagtaa gaalku ii keenay masaajid ma ku dhisi karaa? Haa, dhismaha masjidka. Haa, dhismaha waa ninkaana gaal ah lacagta u keenay, nin gaal baa u yimid, wuxuu ku yidhi masaajidkaad dhisayso lacagtan iigu dar. Isla isagii baa wuxuu yidhi marbaa intay ii yimid ba wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, kaali qur-aan isaar. Marka qur-aan ma saari karaa buu leeyahay nin gaal ah. Haa.
Su-aashii hore, xoolaha gaalada hadday masaajid ku bixiyaan ma laga qaadi karaa? Jawaabtu waa haa, wax diidaya ma jiro. Gaaladu wixii ay Ilaahay dartii u baxsadaan ama sadaqaystaan ama ixsaan oo sameeyaan aakharo uma yaallo, oo dee iimaankii aakharo lagu siin lahaa ma ay laha, laakiin adduunkaa Ilaahay abaalgud ku siinaya. Intayna adduunka ka dhimanin ama waxaa loo siinayaa xoolaha, ama waxaa laga yaabaa cimriga, ama waxaa laga yaabaa carruur in lagu siiyo, ama waxaa laga yaabaa magaca in lagu siiyo, adduunka abaalgudkooda lagu siinayo, laakiin aakharo waxba uma yaalaan. Sidaas daraaddeed wax diidaya ma jiro. Gaalku hadduu masaajidka xoola ku daro, wax diidaya ma jiro in xoolahaasi masaajidka la geliyo ama meelaha kale khayrka lagu bixiyo. Ta labaad, hadduu gaalku ku yidhaahdo i qur-aan saar oo qur-aan igu akhri, ma lagu akhrin karaa, ma lagu daaweyn karaa? Jawaabtu waa haa, waa lagu daaweyn karaa. Daawo ahaan qur-aanka waa loogu tufi karaa. Daliilkeeduna waxa weeye saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa sidaa sameeyey. Xadiidka Saxiix Albukhaari keyrkii ku sugan, koox saxaabada ka mid oo socota ah Ayaa waxay soo martiyeen dad gaala ah. Marka way ka seexdeenoo mayna martigelinin, iyagoo meeshii kor fadhiya oo gaajaysan oo rafaadsan, reerihii gaaladana ay ka seexdeen, ayaa ugaaskii ama suldaankii reerka ayaa la qaniinay, halaq iyo waxbaa qaniinay. Kadibna way ku tufeen, waxbay ku tufeen, waxbay u raadiyeen inay daaweeyaan bay damceen, way kari waayeen. Waxay yidhahdeen, bal qoladan korkeenna fadhida aynu ka seexanay, bal nin wax tufa. Carabtuna islaamka ka hor way tufi jireen, dad khaasaa jiro lagu yaqaanay oo qaniyada dad baa ku tufi jiray, halaqa iyo yani waxway dad baa ka daaweyn jiray. Walba ruux tufa inaan ka helno. Waa loo yimidoo markaasaa la yidhi, war odaygii baana laga qaniinay, nin wax tufa ma idinku jira? Nin saxaabada ka mid ah yidhi, ha, anaa tufa, laakiin maadaama aada naga seexateen idinku tufi mayno, idinna daaweyn mayno ilaa aada nala heshiisaan. Maxaadna siinaysaa? Xayn adhiyaa lagu heshiiyey, adhi tiradaasaan idin siinaynaa, kaale noogu tuf. Kadibna wuu tegey, faatixaduu ku akhriyey. Markuu ku akhriyey odaygii waxaad muddaa in xadhig laga furay, hal mar baa xanuunkii ka tegey. Kadibna xayntii adhigaabay siiyeen. Markay adhigii soo qaateen nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam. Markaasay ku yidhahdeen, rasuulka ile tanaa dhacday, xayntii adhiga ahaydna waata waan wadanaa. Nabigu sal alla alay waslam markaasaa wuxuu ku yidhi, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, waxaad ujuuro ku qaadataan waxaa ugu mudan kitaabka Ilaahay. Marka ninka qur-aanka lagu tufaayo lagu daaweynayo waa gaal la qaniinay oo xanuunsanaya. Marka qur-aanku marna daawa loola qastaa, marna waa cibaado, waa lagu cibaadaystaa. Markii daawo loola qasto muslimna waa lagu akhrin karaa, gaalna waa lagu akhrin karaa. Xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam ayaana daliilu ah, wax dhiba male marka. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Sheekhe, saa'il buu wuxuu weydiinayaa, imaamiya baa jira, dad imaamiya ah oo la shaqaaleysiiyey, dad imaamyaala jiraan, dad imaamyaala jiraan oo la shaqaaleysiiyey oo mishaaro qaato, salaadana maaragtay waqtiyaba maaragtay loo qabtay inay ku tujiyaan, fulaan saacaddaas tujinaya, qofkaas saacaddaas tujinaya. Marka imaamiyada ayaga ahaa waqtigii loo xadiday inay tujiyaan salaada ma imaadaan, mishaara inay ku qaataan. Marka say noqonaysaa xaaladooda maadaama ay yihiin dad gooyey oo maaragtay shaqaalan ahaa?
Hadduu shaqaale yahay ruuxu, shaqadu wax ku qaadanayay waa inuu qabto, ama hay-ad ha u shaqeeyo, ama dowlad ha u shaqeeyo, ama masjid ha u shaqeeyo, ama goob tacliin ha u shaqeeyo. Marba hadduu ruuxu shaqaale yahay, shaqaalinimadan mushaar ku qaadanayo, waa inuu shaqada ilaaliyo. Hadduuna shaqadii qabanin, mushaar ku qaadanayo xaaraan buu noqonaya. Hadduu shaqadii qaar qabto qaarna qaban waayo, inta uu qabtay unbaa xalaal uga noqonaysa mushaharkiisa. Shaqo uuna qabanin, imaamo uusan dadkii tujinin, mu'adinimo uusan qabanin, ama uu qeybo ka mida dayacay, macallinnimo uusan qabanin oo qeyb ka mida dayacay, ujuurada uu ku qaadanayo xaaraan bay noqonaysaa. Leanna wuxuu bilaash ma aha, sadaqana ma aha, waa caqdii heshiis, waa waxaa qabo waxaasaad leedahay. Wixii marka sidii uu wax ku mudanaya waa inuu qabto. Hadduu dayaco wixii uu qaadanaya xaaraan buu noqon. Hadduu qeyb dayaco, qeybtaasi mushaharka wax kaga aadan baa xaaraan noqonaya. Mana kala laha masaladu imaam weeye iyo sheekh weeye iyo mucallin weeye iyo shaqaalo caadiya weeye oo ma aha. Marba haddii caqdi heshiis jiro, heshiiska ilaali, kaasaa wax kugu xalaaloobaya. Nacam.
Sheekhana, saa'il kale wuxuu weydiinayaa ku saabsan arrin ku saabsan duugta gaalada, ma kala qayb qaadan karaa maadaama ay yidhahdeen duugaan u baahanahay in saaxiibkana la duugo?
Duugta gaaladu waa laba. Duugta gaaladu Markaan fiirino waddankan hadda aan joogno, marna waa waxaan ay ku samaysanayaan markay aaska samaynayaan kulamadooda, waxaanay cabbayaan, khamradan ay cabbayaan, kulamadan ay samaynayaan, waxaan ay qalanayaan, dhaqamada noocaas oo kale ah wixii ku baxaya lagalama qeyb qaadan karo, leanna waa wax shareecadu diiday waxay samaynayaan. Haddii ay noqoto duugta, ruuxan tabar baan u laanahay nala aasa, waa lala aasi. Xataa haddii ay gaalada ay iyagu aasi waayaan meydkooda, bini aadamka gaalkiisa iyo muslimkiisa lama ogola in dhulka korkiisa looga tago uu uro ama waraabuhu cuno, lama ogola, waa in la asturo. Sidaas daraaddeed nabigeenu sal alla alay wasalam dagaalkii Beder gaaladii uu laayey oo iyagaa soo weeraray, waana kuwii Maka ku dhibay nebigu sal alla alay wasalam. Haddana markii la laayey nebigu sal alla alay waslam meydkoodii bannaanka kagama tegin, ceel goof ahaa ayuu ku guray nebigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed xataa hadday iyagu aasan waayaan, annaga xil baa naga saaran bini aadamkan inaan qaadnoon aasno oo aan asturno, xil baa inaga saaran. Wixii taa ku saabsan oo markaa loogu kaalmaynayo aaska iyo asturidda meydkan dhib ma laha, oo gacan waa laga geysan karaa. Nabigeena sal lla alay slam xadiid xasana ka sugan, markuu dhintay Abu Taalib, nabigu sal alla alay wasalam Cali bni Abi Taalib, Cali oo wiilkiisa ah, Abu Taalib nabigeena adeer buu ahay, ayuu nabigu ku yidhi kac u tago soo astur buu ku yidhi, soo as. Marka hadday tahay aasidda waa laga qayb qaadan karaa, hadday tahay aasidda wixii ka baxsan oo muxuu ahay ay samaynayaanna lagalama qayb qaadan karo. Nacam. Xuduurka meesha laysku tegayo ama isu tag kasta, haddii wax shareecada khilaafsan uu ka dhacayo ma la tegi karo. Ku gaalo iska daayo, ku muslim, kulan muslim oo khalad ka dhacayo shareecada khilaafsan ma la tegi karo. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurku waa baatilka iyo wixii shareecada khilaafsan, ma xaadiraan buu Alla yidhi cibaaduraxmaan, marka kama qeyb galaan. Sidoo kale fii suurati atawba Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa tusalli cala axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi birasuulih. Waxaa lagu cileeyey qabrigooda ha tegin oo aaskooda ha tegin, waxaa lagu cileeyey Allah iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Marka ciladii ma taalla mise ma taalla? Way taallaa waay. Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadama. Sidaas daraaddeed marba haddii kulanka uu ka dhacayo waxyaalo muxaramaad oo shareecada khilaafsan, magac kastood leedahay inaad tagto maaha. Haddii xidhiidh idinka dhexeeya ama calaaqa idinka dhexayso oo aadan u sheegi karaynin inay diintaadu diidan tahay oo aada muxuu ahay ka baqayso dhibaato kale inay kaaga timaado, markaasi siyaabo kale aad uga cudurdaaran kartaa, siyaabo kale aad ku marmarsoon kartaa. Sida ka fiicanse waxay tahay inaad u sheegtay oo og yihiin inayna diintaadu qabin. Aadamuhu isku tixgeliyaa, yacni waxa weeye dhaqamada iyo diinta waa la isku tixgeliyaa. Adiga haddaadan qarsanin oo tidhaahdo wixii kale masaalixa waan idinla qabanay, waan isla qabanaynaa, wax naga dhexeeya waayo, laakiin wixii diintaydu diidan tahay oo caqiidadaydu aan ogoleen idinkuma xumaynayo, laakiin diintaydaan ilaalinaya, waa kaa aqbalaya. Laakiin mushkiladu waxa weye haddaad ka qariso oo aad inay diintaadu diidan tahay ka qariso, waxay u qaadanayaan inaad xumaynayso. Meeshaa marka dhib baa ka imaanaya, soo ma? Marka adiga waxaa kaa qarsanayna sheeg, iyadaa daawo ah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'il baa wuxuu leeyahay, xaaskaygii baan shardi kula galay iyadoon ogeyn haddii aan guursado inay furmayso. Marka waan guursaday, 2 sano kadib ayay ogaatay inaan guursaday. Marka garba ii dhigatay, anna gartii baan ku inkiray. Waxaanu yidhi heshiiskaas Gartii waan ku inkiray oo waxaan idhi heshiiskaas kulmaanan gelin. Marka xaalka suu noqon hayaa. Saa'il kale wuxuu leeyahay guri baan leeyahay dhismo, bangi ma ka kirayn karaa? Macnaha bangiyadan dhismahaas miyaan ka kirayn karaa gurigaas? Guri buu leeyahay isaga, bangi baa ii yimid, wuxuu yidhi gurigaaga iga kiray qaybaha hoose.
Haddaabaad qirsan tahay inaad haweeneydaada kula heshiisood ku tidhi haddii aan guursado waad iga furan tahay, haddabaad qirsan tahay, markaad guursato way kaa furmaysa. Ama si muuqato u guurso ama si qarsoodii u guurso. Waana waxa loo yaqaano culimmada yidhaahdaan altalaaqu almucallaq. Furitaanka haddaad shay ku xidho, shaygaad ku xidhayna la helo, culimmada jamaahiirtooda waxay qabaan furitaanku waa dhacayaa, markaaba way furmaysaa. Marka intaad shardi la gashay ood adigii shardigii jebisay ood guursatay oo haddana aad ka qarisay oo haddana aada iskala nooleed ee xaas ku ahay oo haddana markay ogaatay aada ku inkirtay adigoo og inaad been sheegayso, waa qalad. Gabadhaas way kaa furantay. Hadday kaa furantayna waxay ahayd markaad la guursatay bay kaa furantay. Muddadaa wixii ka bilowdo joogitaankaad la joogtay iyo seexashadaad la seexanaysayna khalad bay ahayd. Ciddadiina way ka baxday, soo maa? Haddiiba aada muddo wax qarsanaysa, sanad ama 2 sano, muddada hadday saddex caado heshay wayna furantay, ciddadiina way u dhammaatay. Keliya ita waxa weeye haddii aad dib isu guursanaysaanna wayna dalqadihii kaa dhammaaninna dib u dalabo, reerkeeda uga raadso hadday ku yeesho waay. Haddii aadan guursanayninna hal caado oo raximkeediiyo minkeeda lagu ogaanayo inuusan ilmo ku jirin, maadaama aada is aragteen, unbay tirsanaysaa, kadibna way guursanaysaa. Marka dumarka beenta ka daaya iyo ballanka bax, xalaal dharaar baa la qashaa. Haddaad geesi tahayna bannaanka dhiga waxaaga, haddaad fulay tahayna warwareegka joojiyo dumarka sirta ka dah. Wallahu aclam. Masalada ku saabsan guriga la dhisayo ma laga kirayn karaa bangi? Bangigu hadduu ribowi yahay, waa sida waddanka bangiyadoodu u badan yihiin, lagama kirayn karo guri, leanna waxay ka mid tahay tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Bangigu ribu ku shaqaynaya, mucaamalaadkiisa intooda badanna waa ribo. Adigiina ribadii baad ujuuro ku qaadanaysaa oo gurigaagii aada ka kiraysay, waxa aada qaadanaysa waa xaaraan. Ribada bangigu samaynayana qeyb baad ka tahay. Nin ribo galayna ama u kaalmeeyeyna Ilaahay dagaalkiisuu galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Marka gurigaaga bangi ribowiya ha ka kiraynen. Nacam.
Sheekh Maxamed, jazaaka Allah khayr. Male maqlahayaa? Jazaaka Allah khayr sheekh. Laba hadal oo la xiriira qodob oo su-aalihii hadda wax yar la xiriira oo si iftiimin u baahan baan rabay inaan kusii weydiiyo. Mid waa qofka dhintay oo dadkan mujtamaca aan muslimka ahayn ah. Soomaalida arrintaa dhib badan bay kala kulantaa markaad ku nooshahay dhul aan dadka muslimka ahayn joogaan. Soomaalida South Africa iyo Kenya labadaba waa lagu eedeeyay arrintaas, oo waxaa la yidhahdaa war idinkoo dukaankii ataa ku shaqaysanaysay ninkii idinka kireeyey baa dhimanaya, dukaankii baa iska kinfuran iska shaqaysanaysaan, mujtamacii dadka naxaya oo dadkiiba xiriir oo dan kaleba ma tiidin. Marka colaad bay halkaas ka timaada iyo in lagu fahmo qof cadow ah oo dadka aan la danqanayn. Marka taas waa su-aal. Dadka aan mujtamaca aan muslimka ahayn oo gobolladan markii aad ku nooshahay, waxaana lagu eedeeyaa qofkii dukaankii xataa kaa kireeyey oo gurigiisa aad deganayd baa dhimanahaya, duugtiisi ma tegaysaan, shaqadii baad iska wadataa, dadkii kama naxaysid, mujtamacii qayb kama tihid. South Africana sidaasoo kalea lagu eedeeyey Soomaalida, halkaana waa ka dhacdaa.
Marka qofka noocaasoo kale ayo dadka inay ku fahmaan inaad tahay qof aan dadki ka mid ahayn oo cadow ku ah dadkii oo aan dadka ka naxayn danna ka lahayn. Taasi waa xagga qofka aan muslimka ahayn ka qaybgalkiisa duugtiisa iyo macnaha ka warqabkiisa, iyo inaad calalqad dukaanka xirtid oo aad muujisid inaad danqanaysid oo dad ka mid tahay. Marka taas inaad sii iftiimisid waa jeclaa. Iyadu ma la muujin karaa inaad ka mid tahay dadkii oo aadan iska wadan shaqadaadii oo aadan qofka u muujin danqasho la'aan aadan u muujin? Arrinta kale oo ku saabsan bangigana su-aal kale ayadan iga raacday, oo meel hadda annaga waxaan degaynaa ka baxsan magaalada, lacagta in lasoo qaado waa petrolization, lacagta soo qaadisteeda iyo ilaalinteeda lacag badan baa nooga bixi jirtay, oo kambani baa soo qaadi jiray oo ilaalinteeda khatar badan waa dareemi jirin. Bangi baa noo yimid, waxay noo dhigeen mashiinka lacagta lagu rido meel ka mid ah, kirana waa naga siiyeen. Halkaa ku ritay lacagta isaga riday, annagaa ka qaadayna. Xilkii baa naga dhacay iyo lacagta ilaalinteedii khatartii aan dareemayno. Marka lacagta aan ka qaadanayno mashiinta meesha la dhigo lacagta lagu riday, bangi ma aha, laakiin waa meel yar oo lacagta lagu riday oo lagu deposit gareeyo oo seef ahaan oo kale ah. Ayadana lacagta aan ka qaadanayno maxay noqonaysaa? Labadaas su-aalood baan ka baxay, waa mahadsan.
Su-aasha hore ee bulshada aada ku dhex nooshahay ee inaad wixii wanaagga la wadaagto ood ixsaan u samayso ood masaalixda meesha markaa aada joogto, wixii masaalixa ee bulshadaasi kaala dhexeeya ama ka dhexeeyo shareecadu ayna diidayn inaad la wadaagto, yacni wax weeyaan wax dhiba kuma jiro. In aada bulshada aada dhex joogto aada ka takoornaato ood iska fogeyso oo aadan waxba la qabanin oo ixsaankeeda aadan ka qeybgelin oo yacni waxa weeye isla markaana ka dhex ganacsanayso, haddii qasab way cadow bay ku arkayaan, adigii baa markaa khatar ku gelaya. Marka shareecadeennu ma diideyso dadku gaalaba ha ahaado, haddaan dagaal kaala dhaxaynin ood isla nooshihiin inaad ixsaan u samayso, cadaalad u samayso, wanaag u samayso, kala qayb qaadato ma diideyso. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan, alla idiinma diidayo kuwa aan guryihiinnana idinka saarin, diintana idinkula dagaalamay. Taasi macnaheedu ma aha inaad dembigooda la qasato, xumaanta la qasato. Waa inaad laba arrimood kala qaato, ayaguna kugu og yihiin wixii diintaada iyo caqiidadaadu diidan tahay, waa inay og yihiin in caqiidadaada iyo diintaadu diidan tahay, iyaga aadan ku xumaynaynin, laakiin ay diintaadu diidan tahay. Wixii ayna diintu diidanayna inaad markaasi wax weeyaan ku kaalmayso, garab ugu noqoto, la wadaagto, yacni wax ku siiso, gacantaada u furnaato, sadaqada siiso. Ilaan gaalada sadaqada waa la siin karaa, soo maa? Marka wax way taa shareecadu ma diidayso, laakiin haddaad gooni isaga saarto, dhulkoodiina aada degantood ka ganacsanayso, hanti ka samaynayso, qasab waayo, markaa cadow bay kuu noqonaya, adigaa markaa khatar isgelinaya. Ayib, ta labaadii waxa weeye maxay ahayd? Ha, mashiinta bangigu uu meelaha ganacsiga dhigto ama intuu kuu keeno lacagaha la gashanayo, kadibna lacagaha uu ka saarayo oo uu isagu qaadayo meelaha riskiga khatarta ku jirto, muxuu ahay wixii dadka loo dhiibay ee mashiinta haya wixii ka soo gala ma xalaal baa mise waa xaaraan? Jawaabtu waxa weye waa xalaal, ribo ma leh, laanna mashiintan ribo laguma samaynayo. Mashiintani waxa waa khasnad wax la gelinayo kale waayo. Khasnadii ayaa adiga meeshaada taalla. Haddaad kula heshiiso marka khasnadan meesha taalla waxaas iyo waxaas baad aniga ka helaya oo haye, bangiguna lacagta la geliyuu qaadanayaayo muxuu ahay la tegaya, intaasi wax mushkila ah kuma jirto. Wixii laga helana xalaal buu markaa noqonaya mashiinta iyada lacagaha la gelinayo. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaarak cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamu cala almursaliina, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.